Qaybtii gobolka Sool oo iyadu saakaba anba baxday oo waxaan ku 76 goobood iyadna ahayd.
Waxay dhammaan shaqaalaha iyo gaadiidkaasi galabta ay ku hoyan doonaan goobaha ay maalinta berritoole codaynta ka bilaabayaan.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii, agabkii, ciidankii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha codbixinta ee gobolka Togdheer ee doorashada maalinta beriya ka dhacaysa Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Qaranka Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay maalinta beriya si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan howlwadeenada komishinka doorashooyinka ee ku sugan goobaha codbixinta.
Maanta oo ah 12-ka Noofembar waxaynu joognaa dugsiga Sheekh Bashiir Burco, gobolka Togdheer, oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu ka kala dirayo agabka iyo shaqaalaha iyo ciidamada amniga ee ka shaqaynaya doorashada, insha Allahu tacaala, maalinta beritoole ee 13-ka Noofembar inoo qabsoomi doonta. Halkan waxaa maanta ka guuraya dhammaan shaqaalihii goobaha doorashooyinka, ciidankii qaranka iyo ciidankii booliiska ee sugi lahaa amniga goobahaasi. Waxaa halkan ka baxaya gaadiid tiro badan oo sida agabkii, shaqaalihii iyo ciidamadii nabadgelyada iyo amniga. Waxay dhammaan shaqaalaha iyo gaadiidkaasi galabta ay ku hoyan doonaan goobaha ay maalinta beritoole codaynta ka bilaabayaan. Shaqadaasi iminka si fiican bay halkan uga socotaa. Gaadiidkii way baxayaan, horraantoodii way baxday. Waxaa sidoo kale iyaguna halkan gaadiidka ka raacaya muraaqibiinta iyo wakiilada xisbiyada iyo ururada ee goobjoogga uga noqonaya goobahaasi codbixinta. Koox walba halkan waxay loo wareegaysaa sanduuqii codbixinta iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen maalinta beritoole codbixinta. Waxaanu shacabka reer Somaliland u soo jeedinaynaa inay maalinta beritoolea u diyaargaroobaan, si nabada oo xasiloon ay codkooda u dhiibtaan, in si dhow loola shaqeeyo ciidamada amniga ee sugaya amniga goobaha, in si dhow loola shaqeeyo shaqaalaha komishanka ee u adeegaya codbixiyaasha. Dadka waxaanu sheegaynaa beritoole inuu qof walba yimaado goobtii uu kaadhkiisu ku qornaa, si nidaamsan safka u galo, si nidaamsan codkiisa u dhiibto. Sanduuq kastaaba caawa wuxuu ku hoyan doonaa goobtiisii. Markaa fariintayada u dambaysa waxa weeyaan ha loo diyaargaroobo maalinta beritoolaha doorashadii, dadkuna si nabada oo xasiloon ha u codeeyaan.
Tirada guud maxaan ku dhahdaa goobaha iminka anbabaxaya, qaybina ay anbabaxday, qaybina ay hadda anbabaxayso, oo ilaa 476 goobooda oo gobolka Togdheera iyo qaybtii gobolka Sool oo iyadu saakaba anbabaxday oo waxaan ku 76 goobood iyadna ahayd. Si fiican bay howlahaasi noogu socdaan, waana allal mahadii. Ilaa iminka wax dhibaato ah iyo xana maxaan ku ma jiraan. Waxaan ku hambalyaynaynaa, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha komishanka, howlwadanadu siday heeganka ugu yihiin inay, maxaan ku idhahdaa, hawsha ay qaranka u gutaan oo waajibka loo dhaariyey ay qaataan, ay si fiican u gutaan, oo dhammaantoodba xilli hore ay kusoo diyaargaroobeen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo iyaguna saaka xilli hore qolo walba ay usoo diyaargarowday goobtii ay sanduuqa, maxaan ku dhahaa, uu dhib walba ku qoran yahay ama askari kale uu ilaaladiisa leeyahay uu ka raaci lahaa uu soo diyaargaroobay, oon aad ugu hambalyeynayno. Waxaan leenahay dhammaanba dadweynaha gobolka Togdheer iyo, maxaan ku dhahay, Sool, goobaha doorashada ay ka dhacayso oo dhan in loo diyaargaroobo, qof walba uu kaarkiisa soo dhawaysto oo uu tago goobta uu ka codayn lahaa, oo kaarkiisa hore kasii qaato oo goobtaa tago sida horeba loo xusay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanaynaa in dadweynuhu si fudud ay ula shaqeeyaan ciidamada amnigooda sugaya iyo howlwadeennada u adeegaya ee komishanka, oo dhammaantoodba loo, maxaan loo carbiyey, loo tababaray inay ilaaliyaan nabadgelyada goobta iyo inay u adeegaan bulshadooda ay, maxaan ku dhahdaa, maalinta berrita haddii Ilaha yidhahdo ee codayn doona. Waxaan leenahay labada dhinacba aynu ka ilaashanno, insha Allahu. Waxaan idinka hambalyanayna aan leenahay waa inoo berrito iyo nin walba inuu kaarkiisa soo qaato oo uu si nabadgelyo ah au ku codeeyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.